Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta waa Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo sanadkan u qaabilsanaa xujayada Soomaaliyeed in si nabada ay kusoo xajiyaan, una qaabilsan wasaaradda dowladda federaalka Soomaaliya ee awqaafta iyo diinta oo asiga wasiirka koowaad uu ka yahay, ayaa waxay kusoo gabagooday fadeexo kadib markii Soomaalidii sanadkan xajka aaday ay wasiirkii ku dhex bursanaysay xajka dhexdiisa. Sidoo kale waxaa barnaamijka ku maqli doontaan duqa magaalada Muqdisho waa Yuusuf Madaale oo dadka hortooda ku caddeeyay in aan la barakicin karin lana qodi karin khabuuraha Macalin Nuur oo maalmahan meetadii la aasay 50 sano loogu daba tagay. Dad nooloo la barakiciyaa la arki jiray oo yiri guddoomiyaha, laakiin ma aanan arki jirin khabuuro la barakicinayo, mana dhici kartoo yiri. Qodobadaas ayaa barnaamij ku maqli doontaan. Haddii aa cusub tahay, soo dhawow oo subscribe dheh channelka, rukumo oo gambaleelka furo si ay kuusoo gaaraan waxyaalaha ugu dambeeyey Soomaali dhexdeeda iyo caalamkaba. Haddii aad horey iila joogtayna, videogan like saar si uu dad badan u gaaro. Waadna ku mahadsantihiin mar walbo daawashada fiideoda aan soo dhigo. Kuna soo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal oon ku falanqeyn doono labada qodob ee aa barnaamijka hordhaciisa kusoo daawateen oo ahaa wasiirkii owqaafta iyo arrimaha diinta waa Mukhtaar Roobow Cali Mansuur, Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo u qaabilsanaa sanadkan xujayada Soomaaliyeed inay si nabada ugu soo xijiyaan dalka Sacuudi Carabiya oo ay ku taala Kacbadii Ilaahay, si waajibaadkii Ilaahay uu saaray oo ay ka mid ahayd shanta tiir Islaam, xajulbeyt man istadaaca ilayhi sabiil, si xajka ay u booqdaan. Ayaa ugu dambeyn waxaa sanadkan uu noqday sanadkii xajka ugu foodada badnaa, sababtoo ayaan dhoweyd waxaa la arkayay xujay Soomaaliyeed oo isgacan qaadaysa oo dagaal fooda isdartay, ayagoo ka xishoon waayey Ilaahay iyo kacbadiisii oo markaas waajibaadkii ay ku gudanayeen. Lacag xaaraanne meeshii lagu tago maa faa'iida laga keenaa. Sidoo kale hadda marka taasna ay soo dhammaatay, hadda waxaa taagan oo baraha bulshada aada loo hadalhayaa wasiirkii oo dhan oo Soomaalida buuq iyo rabsho ku kicinayso ayaa barnaamijka horta ku daawan doonta. Marka hore waa kan bal wasiir Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo Soomaali inta dhexda gashatay yaa buuq iyo ku furayso argagax. Waataa arkaysaan wasiirkii oo inta boqolaal Soomaali dhexda gashatay dhinac kasta ugu oorinaysa, wasiirkii oo dhinac isaga dhaqaaqay. Soomaali meel walbo ayay ka baaba'day. Xaqiiqda markii laga hadlo, Soomaali wax u harsan oo ay sugayso ma jirto, sababtoo ah bulsho ahaanay burburtay, dowlad ahaanay burburtay, dal ahaanay burburtay, qaab kasto ayay Soomaali u kala daadatay. Maanta wixii ugu dambeeyey oo ahayd xajka beydkii Ilaahay ee Ilaahay ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa muslimiinta caalamka oo dhan waajib ugu dhigay cid kastoo awoodo in sanadkii mar ay xajiso, oo waajib qof kastoo islaama oo awooda in uu xajiyo lagu waajib yeelay. Maanta haddii ay Soomaalidii saan isugu galayaan oo ayaan dhoweydna ay isku gacan qaadeen oo ay isku baabi'iyeen, adduunyadoo dhan aana fiirinaysa. Dalkii martida loo ahaa baana arkaya dad kumanaan ama malaayiin dalal kala duwan oo islaam ka yimid baana arkaya. Ceeb Soomaali Haddii loo dhimanayo Soomaaliya u dhiman lahayd, sababtoo ah meeshii yaa xajka xitaa dagaal iska daayay, muran iyo buuqe yaa in lagu sheekaysto ah, waxa waaye dood la gelinooya. Markaasaa waxaa lagu leeyahay buuq iyo wasiirkiiyo sharaftii karaamada laga qaaday. Marka Soomaali Maxamedey, meelaa u socotii maaqaan, sababtoo horta lacagta meesha lagu aadayo lacagaan meesha ka imaada la ogeyn oo xaaraan ah, oo maxaa la yidhi wax isdabamarin iyo musuq maasuq iyo tuuganimo iyo hanti dadweyne iyo wax si public iyo wax si guudba loo xadaayo ayaa lagu aadaa. Ilaahayna waa u jeedaa. Marka meel lacag xalaal ahayn lagu aadayna wanaag lagama sugayo. Sidoo kale barnaamijka waxaan rabaa inaan uga hadalno guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, waa Yuusuf Madaale, ayaa asigana hadlaya. Bal muxuu leeyahay? Maalmaha waa ogtihiin meetadii aa la barakicinoyaa.
2023-kii waxaan joognaa qubuurihii loo yaqiino qubuurihii Macalin Nuur. Qubuurihii Macalin Nuur, Allah u naxariisto. Qubuurahaani si iyo xilligii dowladdii Siyaad Barre joogtay ayaa wax lagu aasaayey, meydadkii lagu aasaayey, ilaa iyo wixii ka dambeeyaa lagu aasaayey. Macalin Nuur intuu joogaa la waqfay. Intaasna waxaa lagu aasaayey dadka Soomaaliyeed ee ku geeriyooday magaalada Muqdisho iyo qaar xataa dibadaha ku geeriyoodoo la keenayay. Waxaa nasiib darro ah, maanta waxaan arki jirnay dad nooloo la barakicinayo barakacaayo, ee dad dhintoo la barakicinayo arki ma jirin. Waxay joogtaa maanta inaan dadki meydka ahayna la barakicinayo. Waxaan halkan u joogaa maanta anigoo ah duqa magaalada Muqdisho, sababtay keentana ay tahay markaa aragna qubuuro la barakicinaayo, meyd la barakicinaayo. Calaa kulli xaal, ciddii shala waqaftay ogaalay ku waqaftay, ciddii dhiibtay ogaalay ku dhiibtay. Maanta inay tidhaahdo dhulkaygii aan dib ula laabanayaa suuragal maaha. Dhulkaani waa qubuuro. Inta qubuuraha ahna waxaanu soo diri doonaa waaxda dhulka, naqshaday ka samaynayaan iyo maamulka deegaanka. Kadibna reer Macalin Nuuraan ka codsan doonaa inay derbi ku wareejiyaan. Qabri la qodi karaa ma jiriyo. Qubuurana sideedaba dowladdaa mas-uul ka ah, dowladdaa mas-uuliyaddeeda ay fuulaysaa. Haddii mas-uuliyaddaas ay dayacantana, dowladdoo dayacday way ekaanaysaa. Marka dadka intay soo guureeyaan, habeenkii intay yimaadaan qubuuraha fogaayo ee meydadka la qaxaayo, waxaan leenahay meydadkiina hala qaxina. Ciddii inkugu timaada idin tidhaahda meydkan qabriga kala bax, qofkii tidhahdana dowladda hoose waaxda cabashaday leedahay loo soo gudbiyo. Sidaan hadda unimadanu soo dul istaagaynaa. Ciddii aan ka aragna ama aan ku qabannana xabsigaa la geynayaa. Dowladda hooseha mas-uul ka ah qubuuro, cid mas-uul ka ah ma jirto. Cid kastana waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo, haddii shalay aabbaha u bixiyey ama adigiba aad shalay bixisa aad maanta isbeddesho, cid kaa akhrisanaysa ma jirto. Meeshu waa qubuuro, haddii wax laga bedelana dowladda.
Warkaas waa war cad. Haddii shalay aa waqaftay, sidaa u waqaftay waaye, wax isbeddela ma jiro. Haddii maanta hunguri ku galay ilmihii Macalin Nuur, ilaan odaygii sharaftii ikraamada lahaa waa geeriyooday, godow ku jiraaye, ilmihii Macalin Nuur, iimaanka Allah idin gelshay. Inta rabta in dhulkaasi dib ay u gadato, inta khabuuraha ka fagto oo dadkii lafahoodii dib loo bixiyo, rabaan inay lacag ku iibsadaan dhulkaas, iimaanka Allah idin geliyo. Qabuuro ma la faagi karo. Waxa waaye xishood baa loo baahan yahay Soomaaliyey. Soomaalidii iimaanka Ilaahay ka baxshay. Haddii runta la sheego, iimaankiyaa laga tegay. Iimaanka haddii laga tegana, arsaaqadiyaa Ilaahay dadka ka qaadaa. Marka ilmo Macalin Nuur, qabuuraha laga xishoodo. Waxaan aabihiinaa waqafay, sidii loo waqafay ha ahaato. Waxa waaye adduunyo, waxa waaye aakhiru zamaanaa la joogaa. Aakhiru zamaan in la joogana dhulalkiyaa lagu waashay. Soomaali, sidaa idinkuu sheegay, waxa waaye aakhiro yaa iyo adduun way kala badan tahay, laakiin Soomaalida adduunyay u bateen, aakhiradib waa iloobeen. In god la gelaayo, Ilaahay la hor istaagaayo, qabriga khiyaamo dad sugaa, waa la iloobay. Wixii la rabaa la qasooyaa, wixii la rabaa la walaaqanooyaa.
Ilaahay iimaankaa noo sugo, Ilaahay iimaankaa noo sugo. Iimaanka waa laga tegaye, Ilaahay iimaankaa noo sugo. War video hadduu kusoo gaaro, sii share gareey oo la wadaag asxaabtaada iyo dadka inta wararka iyo xanta iyo wax raaraadinayo. Warbalgaarsii videoga, like saar, ay saaba gaari doonaba. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada videoda aan soo dhigo, waana ku mahadsantihiin mar walba garab istaagiina. Tan iyo kulantideena dambe.